Gabadhan way xanuunsan tahay, baqbaqbaq hooyadii was. Ani ma xanuunsana, qowdhanyaalihow, ma fahmaysin? Caqligeygana tamaam waa, juustana waa, waxa xanuunsanahana ma laha. Naagna ninta hadday isu dhacaan, naagta weligeeda dee ooyi jirta, walaal, ama weligeeda dhibaatadeeda sheeg. Dhibaatadeeda inaad ka hadlaa diidantihiin. Dadkii caynayo oo way waarantahay dhahayo, inaad dhibaatadeeda ka hadlaa diidantihiin. Dhibaatadeeda waa ka hadlaya ani, ma fahmaysiin? Ha, dhibaatadeeda waa ka hadlayaa dee. Inaad dhibaatadeeda ka hadla xaq baa u leeyahay ani, ma fahanteen? Marka aniga danteeda waa aqaanaa, inaan shaqaysto waa aqaanaa, inaan luuqada barto waa aqaanaa, inaan haddaa culays soo wajaho sidaa uga gudba waa aqaanaa. Caqligayga waa foorto. Ani dabaal ma ihi, saa ii malaynaysiina ma ihi. Dadka qaar saa ii malaynayaan, aniga ma ihi, fahmaysiin? Gabadhan oo sidaa u libisanaysa ahay oo sarwaalka iyo fanaanada u tashanayso, maasha Allah, yaa nafteeda u taqaano aa ahayd dee. Sidee u waalanahay? Haddaa waalana dharkaa dhiga lahay. Ma qof waalanoo xanuunsanba sidaan ah oo makeup saan u marsado? Makeupaa ii marsan, waa ujeediin dee, ani ma xanuunsan.
Okay, waayahay, maxay u seexatay meeshaas? Meesha maqaayadda maxay u seexatay? Jarmalka dadka banaanka maqaayadaha may seexan karaan? Maxaa qaldan?
Inay dhafarsanaato.
Istaahil wallahi funny waay. Istaahil waxay fahmi la'dahay waqtigii marka Africa la joogo oo la qadeeyo, dadka way saaxan jireen, ma ogtahay? Ilaa wadanka kuleel waay xagga. And naagta Germany ay joogtaa oo winter hadda anaka Maraykan haddaan joogna, hadda anaka spring baa galownaaba, laakiin winter state bay joogtaa. Sidee intaa cunto dalaq dhahdeed aa u saaxanaysaaba?
May, gurigii wuu ka xiran yahay, ma
Healthy xataa maba ahan be baba, it's not even healthy maaha.
Maya, guriga waxaa ka xiran.
No, what's going on? Waxaa dhacay ma taqaannaa? Meeshay u travel garayso oo train stationka u raacdo, maaragtay, ay leedahay shopping centerka basically iyo meeshay deganta way kala dheer tahay. So around 12 o'clock trainadu way istaagaan. Marka she have no other choice but sleep meelahaas oo kale, dukaamadii cuntada ka cunta ay seexataa ilaa waaga ka baryaayo. That's the thing.
Maya, guriga fiiri, yarka asaga guriga ninaa la deganaa lagu dhahay, ma fahanti?
May, guri kale xasanaysataa. She have a room downstairs.
Maxay u seexatay marka?
She rented another room. But laakiin markay shopping centerka waxay aadaa very late time, and then saacadaha wadankooda round the clock trainkooda ma socdaan, 12 o'clock istaagaa. So 12 o'clock waxay tagtaa restaurant ay iska seexataa. Like halkaas restaurant ay hedaa leena.
Oo hotel ma iska kiraysatana?
Maxay u seexanaysaa Maxay u seexanaysaa?
Car bank ma qabto. She doesn't have car bank. Bank car ma qabto.
Xasanow.
She's waiting for the time ilaa tareenka intuu ka bilaabanayo again to travel back.
Hadda istaahil schedule kumaba socoto hadde, marka ayadaasaan iska dhigta hadde.
She goes to wrong time.
Waa idin salaamay, waa idin salaamay.
Socod.
Waxay u seexanayso Istaahil horey noogu sheegtay hadda ka hor. Waxay tiri, mataqaan, iyadoo leef ku jirto ee waxay tiri, "Walaalow, furaha isii, guriga aan sii tagay." Asna wuxuu yidhi, "Maku siinaa, shaqaan aadaa." Way ka daba orday, way ka daba orday, wuu ka socod boobsii, wuu ka tagay. Yacni qoftaan wuuna iska jiraa guriga asoo ka maqan, inuu guriga oga tagana ma jeclo, inuu furaha siiyo guriga sii tag dhahana ma jeclo. Hadday inkees timaado xataa maqaayaduu ku leexiyaa, cunuu siiyaa, wuxuu dhahaa, "Isdabar cawada markaan shaqada kasoo baxa unbaan guriga aadaynaa." Laba arrinay noqon kartaa marka: inuu asaga nafsadiisa uga baqaa inay guriga kaamirooyin iyo wax ay uga xirto oo hadhow ay waxay kusoo qarxiso, ama guriga ninaa la deganaa layiri inuu ninkaas uga shakiyo uu yiraahdo ama uu ninka kugu dabamaraa. Labadaas arrinay noqon kartaa. Laakiin Istaahil waxay meelaha u seexanay, meelaha isugu madadaalinaysa inta badan waxaa waaye uma ogolo furaha. Wayna na tusta leef iyadoo ku jirto, waa arkayna maalin ay dhahayso, "Walaalo, furaha isii, gurigaan sii tagaa." Maya, leema ku siinaya furaha ee ama meeshaa ka timid ku noqo ama isug, aday kuu taallaa. Way ka daba orday, way ka daba orday, wuu ka socod boobsiinaa. Marka kole ani waxaan isleeyahay labadaas arrin waa ama ninka waa uga shaki qabaa ama waa Istaahila waa qoftaa aragto iskuma aamin qaba. Wuxuu isleeyahay guriga intaa maqan tahay amay wax un kaa qabataa ama un wax un kaa qastaa. Guriga naftigiisay qasi kartaa, warqadihiisa, howlihiisa, arrimihiisa, sharciyadiisa, wax kastaa dhici kara. Ilaa ninkan guriga waxa u yaal moogtahay asaga noloshiisa dhameeda u taalo. Marka asaga ma jecla asagoo guriga ka maqan Istaahil inuu oga tago ama uu tag dhaho ayada. Ani saasaa isleeyahay.
Kaa jirto mogta in iyada iska qaylo badan tahay, she makes a lot of noise and ma fahmino. Marka daraska way soo dacweeyeen hadda ka hor oo complain baa laga sameeyey. Marka wuxuu diidan yahay asaga it's not nin ma aha gabadha, nin meel kale degneed, kaam kale oo dee dad la degan, niman la degan, Carab iyo waxaas. Hadee nin rabto meesha iskaga soo bahalkeysan lahayd, laakiin Hadda that's not necessary. Waxaa necessary ah iyada inuu guriga ay ku samayso noise badan oo complain laga sameeyo oo ninkan hadhow isaga laftigiisa homeless noqdo. Hadda iyada waa homeless, so marka intaasuu ka baqayaa. That's why guriga ugu diida inuu ma arka access u siiyo in the daylight.
Haa, qaladaa jiro. Ma ogolo ninkan rashka asagoo guriga ka maqan inuu furo siiyo ma ogolo, ama asagoo iyadoo guriga joogto inuu oga tago ma ogolo. Xataa guriga hadday joogto, leefka dimi, waa bixi lahayn, leefka dimi uu ku celceliyaa. Waa aragtay, mar kasta faarkaas waa laga qabtaa. Mar kasta uu baxaayo ayada inay baxdo marta, laakiin asaa jiido. Wuxuu leeyahay, "Haye, leefka dimihe marka, haye, warka gabagabahe, waa bixi lahayne, haye, gabagabahe, shaqaan aadi lahaye," uu yidhahdaa. Marka ma rabo inuu guriga oga tago, mana rabo furaha intuu siiyo hadduu xataa waddo iskaga hor imaadaan inuu yidhaahdo guriga tag. Wuxuu dhahaa isdabar ilaa intaa ka imaanaa ama kaamkaada ku noqo. Laakiin ayadaa qasbato, asagase wuu ka diidaa. Waana aragnay jid ayagoo isku bursanaana, waa aragnay furaha isay leedahay guriga asagoo ka gabagabaynaan leefkiisa. Markasta guriga isla joogaa, fiiri, dimi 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 u dhahaa, waa daahan, waa baxaynaa, dimi dimi u leeyahay.
Hadda waxay dhehaysa aqliyaa leeyahay, nin noocaas maxaa la noolaanay? Allah ilaayo adduunkan.
Isaga laakiin gabdhow maalintii ma shaqeeyo ninka, habeenkii uu shaqeeyo, subaxii 6 camal oo imaada ama 7 meelahaas.
Meekaamkeeda ku noolaata Balaayada maxaa daba dhigay?
Waa beriga. Markuu yimaado wuxuu albaabka ugu xirta istaahil, iyadana waa og tahay, dadkana waa og yihiin, maka seexan karo. Baby, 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 ishumi ayaa meesha lasoo istaagay. Ninkaana hurdo matag oo la yahay soo hal dhan uu soo jeeda, ma ogtahay, kala galabtuu shaqo aaday. Waagi markuu bari markuu wuxuu rabaa meeluu seexdoo rabaa, maka seexanaya hadduu guriga u furo ama uu soo geliyo, wuu iska buriyaa. Marka wuxuu leeyahay iga bax, albaabkuu ka xirtaa qam si uu hurdo oo cawada shaqo kale shaqo ilaan sugayse. Style maalintii guriga ninkan kama waardiyeynayo, iyadoo iska waardiyeynayo, iyadoo iska buriyaa. Haddaba shalay wuu burinaya. Markay u gashay koray deganta uu soo gargaraacday, wuxuu ku tiri "Telefoonka ii dhiib." Telefoonkuuba dhiibaa, baxuu yiri, bax ma idhee, baxuu dhahay.
Laakiin Laakiin qofka hadda wuxuu dhahay hoos bay degan tahay, soo maaho?
Haa, baxaa ku dhahay. Albaabka ka xirta qam.
Apartmentkiisa ma hoos
Qori hoos meelay degan tahay, it doesn't matter meeshay degan tahay.
She do, yeah, she do have a room downstairs.
Marka hoos
She do have a room downstairs.
Marka hoos hadday degan tahay, why is she sleeping over there? Marka why is she sleeping at the restaurant?
Okay, the thing is, the 12 o'clock a.m. Tareenka wuu istaagaa. The trains stop at the 12 o'clock. Ayadana she goes to the shopping and late. So tareenka markuu istaago, she cannot travel back to where she live. Waa inay joogtaa marka meeshii ay joogtay shopping centerka until the tareenka start gareebo. I think is that's the rule of Germany. Tareenada wuu istaagaa
Oo hadda ku fahmay, ilaan hoos bay la degan tahay ba, laakiin shopping bay aadaa.
Ha, she goes the wrong time. The train start wuxuu istaagaa 12 o'clock. After 12, I think nobody travel back to meeshay degan tahay.
Hadda Qofka usually qof normal ahe wuxuu ku socdaa waqti schedule ku socdaa hadda ha inaa laskama baxo intaa shopping aaday inaa ku fikirtid waay sidee, how am I gonna get back to gurigaysa ugu noqonaya?
Timing. Ma ka fakarto. She doesn't think about that.
Shopping haddii aado shoppingka marka Shopping oo marka waqtigaas saqdaas dhexe loo socdo, tareemada istaagaa, maxay tahay maalin caday soo shopping laheed?
Way iska baxdaa and it happen always.
Ha, midda kale hadday maalin qaldanto
Way baxdaa always late ay baxdaa, last minute ay baxdaa qoftaas.
kale ma qaldami karto maho Emily maalin hadday qaldanto Emily iyo gabadha kale.
Laakiin way baxdaa markay iyadoo ka imaane meesha kaamka, markay ka imaane iyo meeshay degan yihiin waa ognaa, tareenay raace. Tareenka hadduu go-ana waxa waaye Yurub oo dhan waaye. Annaga hadda Sweden xataa waa qabnaa tareenka waqti dhexe markii labada habeenimo la gaaro inta badan ama saddexda habeenimo wuu go'aa oo 2 saac uu istaagaya, 2 saac kadib uu haddana bilaabanaya. Labadaas saac oo kale qofka hadduu meesha ku xadnimo, hadduusan boolti goosanin ama qof soo doonin, wuu ku qasbaya meesha inuu sii joogo. Taas waa aragnay. Laakiin markay boorsada jiiday waaye taas. Mar waxaa jira caadi maal cadde ay tahay, maqaayad joogaan oo ay tuugaysa leeda, gurigaan aada isii fura iyo aniga may shaqaan u socdaa. Markaasoo kaleeto guriga wuu ka cishtaa, waa aragnaa, wuu diidaa. Hataa adiga waxba hay wadan, anaa tagaa, furaha isii leeda, isuu diidaa. Marka ninkan ma ogolo guriga isagoo ka maqan inay gabadhan sii joogto. Hadday sii joogtana waxbay un qasi, ama dariska ha dhibto oo qaylaha ku dhibto iyo wiilka la degan, ama waxaan ku leeyahay asaga naftigiisa lafihiisa ha u baqo. Waxa waaye hadda qof bini aadan oo isku hadlay karna ma jiro, ilaahana leh. Qof maanta istaahil guri inta uga ka tagi kara ma jiro. Adigaas hataa hadday maanta kuusoo marteyso guri ogama tegi kartid, been maa laisu sheegaa? Waa qofkaa 5 daqiiqo isbedela. Waxaan maqli jiray anytime oo qofkaas waa la karaa. Marka waa isbedelay naftigeeda, qof guri ku aamini karto male.
Videogan hadda yaa kasoo duubay? Waa dacwoonahay dhegeysay.
Qalad waaye. Meelaha laysku duubo jidadka iyo maqaayadaha taamir ay leeyihiin. Dadka maqaayadaha joogo Kaamirada ha laga fiiriyaa laleeyahay, waa lasoo qabanaa qofta wejigiisi, waa niila dacweynaa. Qofta TikTok soo digay anoo hurdaayo oo maqaayad jooda i duubay, oo maqaayad jooda i duubay aa layska rabaa.
Ma dhici kartaa inay iyada isduubtay ee soo dhigtay? Ma dhici kartaa? Ilaa style waa attention raadisi.
Laakiin aniga Yurubta laageeda si fiican uma aqaanin, laakiin Maraykan 10 jeer baa las duubaa oo social media lasoo geliyaa, laakiin crimeka maxaa waaye haddaa lagu soo duubo lagu soo geliyo? Is that
Iyada waxay leedahay waa hurdaayay dhowsa, anuu hurdaay, laakiin
Hama hurud hama baqbaqlay, it doesn't matter, it's not crime ma ahan hadde, it's not illegal.
Mideeda kale, Xasanow,
Gabarta sharciga waa inay kala barataa hadde.
Waxyaalahan attention ay ku raadinaya hadda wiiga dhawood waxay keentay mataqaan, wiiga dhawood waxay keentay ninkii furay ammaantiisay keentay inay sheegto, wuu soco waayo, wax qaadqaado iyo wax la qaadqaaday, wax ka hadla waa weyse, waa dintay.
Attention, haa. Dhadhanay weyse, haa. Dhadhanay.
Haa, marka waa inay bedeshaa mawjada bal nin wiil qaba ay weliba wiilkii inta soo qabatay, rashka inta soo qabatay leedahay, "Rashka, adiga caadi iska dhig, yaa xanaaq lagaa dareema."
Hadda may waa la heshiiyey dhehaysa hadda ninkeyga
Dadka waxay ku leeyihin xanaaq baa commenti kuusoo qora, xanaaq baa lagaa dareema. Aniga ninkii i qabaan ammaanay, haddaan ammaanay qalad baan ku leeyahay. Ha waxa waaye program ay soo degsatay ahayd, wuu dhaqaaqi waaye. Tanna hadda waxay rabtaa inay dhaqaajiso. Marka mar walba saas howl fiidiyoyaasheeda iyo hadalkeeda la qaadqaado, ilmaha waa fayuusi kusii helaysaa. Marka dadkiina waa hadda waa aqliyeysteen, waxay sheegeen inta la fiiriyaa laga sii socdaa. Cid hadda daba gashay, cid raaraadisa mar mararka qaarkii waxaan bis dhahaaba, Xasanow, adiga la buubuunisidba olalka kale, wallahi bilaa waa la iska daayba, waa dantaad.
Maya, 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 ciyaalka mataqaanaa, ciyaalka isee wallaahi waxayba channel ay leeyihiin iyada keligeed ka buuxdo dadka channel u samaysteen.
Maya, Dad waxaa jira xoogaa fiidiyoyaasheeda isku soo duuduubo arkaya.
See wallaahi See wallaahi TV kasoo fiiriya, is everything is about her, iyada ka buuxdo meeshaas, every single thing video ku jira almost.
Meelo badanaa keligeed laga soo daayaa, ka war gabadhan, ka war keligeedaa laga soo
Way soo duubaan, meelay gashtaan ilmaha oo Ingiriiska ku dhashay, Amerikaanka ah, channel ay u samaysteenba oo iyada looga hadlo. Qofka hare male, way la yaabayihin up to now.
Hawa se wallahi se wallahi gadaale hadalka ka gaaray maho, laakiin dadkeenan caadiga ahoo falaqay jiro hadda waa ogeed waagii ay ka kacsaneed TikToka dhan iyadaa qabsatay.
May dee wixii fiiri Sidii hore maaha.
Iyadaa la falaqay jiray.
May ada hadda sidii hore maaha, way sii dhimanaysaa inaad dareenteen iyo fahma idinka xataa sidii hore ma loo xiiseynayo.
Dadka waa dhinta, laakiin hadda say wallahi hadda kusoo kacsan oo hadda baryahankaa kacsan oo xataa dad waxay arkaa iska soo
May may wax u male wallahi, hadda way sii socotaa, sidii hore maaha, way sii damaysaa istaag, wixii aa ka dhammaadeen, wax dhan dhadhankiyaa ka dhammaan wey, ma fahanta? Adi waagii keligeed sheekay jirtaa dadka jeclaayeen, ma fahanta? Hadda laakiin
Ani laakiin waxaan ka baqayaa, Xasano, wiilka inay guriga ka dumiso. Wiil miskiin ahoo saddex naag qaba maaragtay ayaa lagu dulminaya wadanka.
Wiilka waa la wacay, waa la wacay, waa laga dhaadhicay.
Maalin kasta ninka lasoo gelinaa, waxaa la leeyahay waxaa lagu geenaya Yurub ee ma imaanaysaa Kenya. Nin naaga qabo bal inay naagtan la daba dhigo soo qalad baan, walaalayaalo?
Kii oo ayada furay miya?
Haa.
Hadda fartaada la balansantaa la dhahay, fartaa iyadana hawada kusii wada ninka miskiinka.
Wallahi haweenka kale inay ka tagaana ka baqaya miskiinkaasito.
Maxay uga tagi waaysaa? Istaahilaa noo soo dhigtay, ma ogina naagtiisii oo hees oo hees naagtiisii oo istaahil waxay soo dhigtay oo hees qaadaysa, leedahay dadka cadowgeyga igu mashquulsan ama saas.
Dumarland oo dhan Okay, dumarland hadda kulli waxay raacsan yihiin malyuun tan qumayo. Dumarland waa asmay dhulka taagaysaa, asmay suxun u haysa maanta. Maxay isku dagaaleen? Ma naqaan, kawar.
Gabartaada siday cuqubad iyo cuqdad kusoo korto. You don't think your daughter knows? Muuqaalahaada ma kuu shidaa of you being anti-black? And it's disgusting inaa hooyo tahay of a dark-skinned daughter. Because I hope gabartaada inaysan cuqdadaas kusoo korin. You're a sad excuse for a mother and an even sadder excuse for a woman. You think in aniga kabteeda ila gasho kartid? You think kabta qumaya inaad la gasho kartid? Laangaabtaa tahay was. Let's run the tapes because you think the internet forgot. The internet does not forget, bitch. I will show you guys. That's what be waiting.
Asma's a colorist. Asma waa colorist.
Hold on. Dhegeysta.
Asma's a colorist. Asma waa colorist. Colorist miyaa taqaanaa? Madowgay nagu caayaysa.
Madowgana madowga dhibkiisa adaa yaqaanaan ku leeyahay. Because adaa lagugu soo koriyey, waad madowdahay.